Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxaliliinta Soomaaliyeed ama Somali analyst, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhammaan diblomaasiyiinta, waxaan ku salaamayaa qof walba xilkiisa. Sidaad ogtihiinba, halganka aan wadno alxamdulilah aad buu u fiican yahay. Luqadda Carabiga iyo Ingiliishka inaan dalkanaga ku difaacno annagoo mucaarad iyo muxaafid gudaha iyo dibadda kala joogna waa guul weyn weeyaan, oo aynan cidna waxba nagu siinin, oo aan marra aanan kaga yani aanan u dhexdhexaad aanan ka noqonaynin. Taas really waad ku ammaanantihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa idinku ammaanayo, mucaarad iyo muxaafid baan idinku ammaanayo. Goobtan mucaarad iyo muxaafid madaxdooda xataa way ku jirtaa. Dadka wax qabanayo waa annaga. Xukunka berri qofkii imaanayo isagay u taallaa, ama annagaaba ka fiirsanayna Soomaalida dadka noo imaanaya inaysan noqonin dad laga shallaayo. Laakiin waxay tahay fariintan, maadaama aan kala meel joogno, waxaan dhihi lahaa shirka aan qabanayno qaar waxay uga soo qaybgalayaan Zoom, qaar kalena way imaanayaan. Ilaa 1000 arday ayaa kasoo qaybgalaysa. 200 waxaan ka dhigaynaa siyaasiyiin iyo waxaan ka dhigaynaa elders, nabadoono. Marka annagoo weliba ku saleynayna ardada laftooda maamul goboleedyada ama 18-ka gobol, fariinta aan dirayno waxaan rabnaa inay noqoto taariikhi. Warka aan duubeyno wuxuu noqonayaa war aan u isticmaalayno istiraatiiji ahaan inaan ku kasbanno oo fariinta ayaga agtooda ka gadmaysa inaan u dirno. Yurub oo kale, haddii Soomaaliya istiraatiiji ahaan Israa'iil imaado halkan, waa inaanu gaadhsiinaa inay khatar ku tahay dhaqaalahoodii xaggan ugu imaanaya, waana xaqiiqada jirta. China oo kale fariintaan u direyno, Africa oo kale fariintaan u direyno, Faransa aan u direyno, Carabta oo amnigoodu khatar ku jira aan direyno. Markaas aanu la wadaagno videoga ceedhina mid walba aan saa ugu circulate gareyno. Waxay noqonaysaa markaa inaan anagu siyaasad ahaan aan dowladdiina garab istaagnay, mucaaradkana garab istaagnay. Mucaaradka iyo muxaafidka waanu simana dabcan, waayo meeshan bay ku jiraan, qaar aamusa way jiraan, laakiin waxaan hubaa inay dowladda ku hadleeyeen oy waxaana nala qaban doonaan. Waxaana dhihi lahaa yaana marna dhexdhexaad laga noqonin arrintaas. Marka waxay soo jeedinaysaa inayna dad kale markaan furaynay inayna dad kale Soomaaliya define garaynin. Waxaan arkayay kuwa Soomaali ka hadlayo Carab: Soomaaliya markay majaace ahayd annagaa garab istaagnay, maantana annagaa garab istaagayna. Kuwa kalaa ka hadlayay oo dalal islaana waxay leeyihin Soomaaliya annaga wax u qabanay waqtigaas, maanta annagaa define garaynayna. Haddaan anagu define garayn, ayagaana define garaynaya. Saas darteed ayaan u wadnaa. Arrintu arrin saxaafad maahan, waa arrin siyaasadeed, istiraatiijiyadeed aan ku difaacayno dalkanaga. Falastiin oo yar eeg, markay Carab la hadlaysa, markay caalamka la hadlaysa, global citizen waxay ciyaareen hab cajiiba. Annagoo dowlad leh, UN Security Council ku fadhina, xaqa ku taagan, dhulkuna uu dhulkanaga yahay, Israa'iil oo soo damaacisay oo istiraatiijiya weyn wadatay oo xataa aan walaalahanaga Somaliland u wadin maslaxad u wadin, oo doonaysa as soon as possible inuu meesha dagaal ka dhaco, ka jawaabto si dagaal Israa'iil al-Kubra u suurtogeliso, inaan maanta aan dib u dhiganno waa khalad. Waa inaan dedejinnaa, waa inaan ogaana arrintu inay khatartaho, sanada ay jiri doonto. Cid walba oo ka qayb qaadanayso, ganacsata ha noqoto, dowlad ha noqoto, mucaarad ha noqoto, waxaan waa arrin Soomaali ay leedahay. Aniga iyo dad badan mucaarad baanay, arrintanna dowladda waa mid baan kala nahay, waan kala istaagaynaa. Markay arrimaha dibadda tahay waa in mid la noqdaa, wixii arrimaha dibadda waa in looga dambeeya iyo amniga. Mucaaradka iyo muxaafid waa caynkaas. Ganacsatada Soomaaliyeed, haddii aanan hadda wada difaacanin dhulkanaga, bilaash ayaa lagu waayayaa. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka, saas ayaan dhihi lahaa. Waan idin salaamayaa tiimka habeenkii usoo jeeda oo ka jawaaba TV-yada Africa iyo Carabta ka jawaaba mar walbaba, waan u mahadcelinayaa. Xaruntan waa think tank oo dabcan lagu difaacayo dowladnimada Soomaaliya, lagu horumarinayo marka dambena dowladda Soomaaliya, lagu heshiisiinayo caalamkana, lagu xidhiidhayo, noqonaysana meel lagu tuujiyo oo aqoonta iyo cilmiga iyo istiraatiijiyadda Soomaaliya ayay noqon doontaa. Waan idin salaamayaa. Waxaa idinla hadlaya waa xarunta muxaliliinta Soomaaliya, Somali Political Analyst, oo aad arki doontiin gudaha iyo dabaddaba. Dadka ka mid ah waa xildhibaano, wasiiro, dad idaacadaha caanka soo ahaa, dad siyaasiyiina. Inta ugu yarara waa double master oo meesha ku jira iyo PhD. Waa miidii Soomaaliya dadkaas. Waan idin salaamayaa. Wixii secret ah annagu ma gudbin doona, laakiin waxaan gudbin doonaa waxa muhiim ay tahay inaan caalamka gaarsiino oon aad uga gaabinay. Shacabka Soomaaliyeed aad bay u dadaaleen.
Jaamacadda Carabta iyo dalka Islaamka waxay u arkeen maslaxadooda, aad bayna dowladdu u garab istaageen, laakiin waxaa maqan taanadii, maadaama anagoo jiifna la ictiraafay, wasiir uu soo galay, ku kale uu dalka dhex maray, weaknesska dhexdanada ka dhacay kuma eedeynayna dowladda, waxaan u qaadanaynaa khalad naga wada dhacay. Waan idin salaamaya.